Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena saddexaad. Maanta waxay ahayd maalinimo Sabdi ah. Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkii habeennimo, waa habeennimo Sabdi ah, Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeennan oo ah midka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo kordhay intaynu kala maqnayn. Warbaahinta Iiraan oo caawa si rasmiya ugu dhawaaqay saldhigyadii ugu waaweynaa Maraykanka ee Bariga Dhexe in Maraykanka uu isaga cararay, kadib markii lasoo bandhigay sawirro ay qaadeen satellaytyo caalami ah. Haddaba Maraykanka halkee buu aaday? Wararkii ugu dambeeyey warbaahinta Iiraan sheekada ay ka qoreen waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa maxaa ku dhacay weeraradii Maraykanka xalay. Ilaa maantay wax weerar oo Iiraan lagu qaaday ma jiro. Ma waxaa la qorshaynayaa weerar ballaaran oo Trump laga warsugayo, mise waxaa fursad la siin doonaa dhanka wadaxaajoodka oo Maraykanka waa ku daalay inuu wax ka qabto xaaladda Iiraan iyo marinbiyoodka Hormus? Haddaba wararkii ayadaha arrintaa laga qoray waan idiin hayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo isaguna sheegay wax u diidi kara Iiraan inaanay jirin inay canshuur ka qaado maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, isagoo sheegay in dalal kaleba ay ka qaadaan marinbiyoodyada agmara lacagaha maraakiibta halkaas maraya. Haddaba wararkaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii akhbaaree soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii ugu waaweynaa xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa gebi ahaantii. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa warar maalmaha dhan lasla dhex marayay, laakiin Iiraan aanay marnaba ka hadlin, ayaa caawa warbaahinta Iiraan si rasmiya uga hadleen. Laba saldhig oo waaweyn oo Maraykanka ku kala lahaa Qatar iyo Imaaraadka ayaa la sheegay in gebi ahaanba halkaa ay Maraykanku isaga carareen, way ka qaxeen kadib markii ay u adkaysan waayeen weerarka isdabajoogga ah ee Iiraan oo aan lala gafayn meeshii loogu talagalay. Guryahay seexdaan ha lagu dhufto, gantaalku wuu ku dhacaa. Meesha diyaaradaha ku xaraystaan ha lagu dhufto, wuu yaallaa. Way yaabeen. Waa tii laysku haystoo lalahaa satellaytyada Ruushka iyo kuwa Shiinaha, weliba kuwa Shiinaha ayaa xogtan bixiyay. Iiraan awoodda satellite ay wax walba meeshii loogu talagalay ugu dhufato ma haysato. Marka sheekadaasaa marka soo korortay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu waaweynaa arrintaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa qoray goor dhoweyd wakaaladda wararka ee Faris ee Iiraan inay sheegtay ciidamada Maraykanka inay faaruujiyeen oo ay isaga carareen saldhigyada kale ah Addufra oo Imaaraadka ku yaala iyo Al Cudeyd oo ku yaala Qatar, si kaamil ah, weliba hal xaba xataa laguma reebin oo si fiican bay uga qaxeenaa leeyay. Haddaba wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa sheegtay sawiro caddaynaya arrinkaas inay ka heleen dhanka satellaytyada Maraykanka. Waxaa la sheegay inay labadaas saldhig, Imaaraadka iyo Qatar, ay isaga carareen oo ay faarujiyeen. Haddaba satellite-ka sawiradan ugu dambeeyey wuxuu soo qaaday 24-ka bishan Luulyo oo shalay ahayd, waxaana la sheegay inay muujinayo saldhigga la yidhaahdo Addufra ee Imaaraadka ku yaala, kaasoo markaa dhanka koonfureed ka xiga magaalada Abu Dhabi, in halkaasi Maraykanka ay isaga carareen. Halkaasi waxay xarun u ahayd talis la yidhaahdo 380 oo ciidamada cirka Maraykanka ah, kuwaasoo ay sheegtay wakaaladda wararka inay howlgalladoodu ay qaabilsanaayeen dhinaca sirdoonka, shidaalka hawada oo lagu siiyo diyaaradaha, waxayna shaqadaadu ay ka shaqaynayeen arrimaha Khaliijka iyo Anadol iyo dhanka galbeed ee qaaradda Aasiya ayay qaabilsanayeen. Haddaba dhanka kale ee saldhigga la yidhaahdo isagana Al Cudeyd ee markaa Qatar ku yaalay, waxaa la sheegay in uu xarun u ahaa koox ciidamada Maraykanka oo iyaguna la yidhaahdo 379 oo ciidamada cirka ah. Labadan saldhig Iiraan waxay sheegtay inay qeyb muhiima ka qaateen dagaalkii 28-kii Febraayo ee sanadkan sida wadajirka ah Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu soo qaadayeen Iiraan. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in Iiraan ay markaasi ka cayrisay Imaaraadka iyo Qatar Amerikaanka. Waaye waa markii ugu horreysay Amerikaan uu qaxo waayo. Iiraan maxay tiri intuusan dagaal ka bilaaban? Wallay ka tahay meeshan waa ka qaxi doontaa ay tiri. Sheekadii marka hadda waa la kala cararay. Weliba waxaa wararka ku jira Urdunna waa ka cararay, saldhigyadiisii waa raranayaa, waa cararay, intuu u socdaa marka sheekadaas. Marka Iiraana marka caawa wakaaladeeda wararka Faris ayaa waxay leedahay warkaa waa laysku hubaa, waa cararay ninkii, laakiin waa ka daba tegaynaa leyn, meeshuu galaba waa ka dabagelaynaa. Odagii marka qolo wuxuu isku taataabtay niman Farisiyiin la yidhaahdo, markaasaa meel walba looga dabagelayaa. Waaya, qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay huduu, deganaanshiyo ayaa laga dareemayaa Bariga Dhexe xalay ilaa maanta. Maraykanka xisaabtii uu la soo ordi jiray subax walba ma jirin saaki, waa ogeedeen. Ilaa maanta warbaahintu way sugayeen, waxba ma samaynin. Iiraanna way u gambantaa, way sugaysaa. Marka waxaa leeyahay arrintan waxaa laga warsugayaa Donald Trump inuu amar bixiyo, oo ciidamada Maraykanka waxay isku diyaarinayaan weerar ballaaran inay ku qaadaan Iiraan. Taas qolaa qabta. Qolo kale waxay leeyihiin wafdigii shalay Cumaan meesha tegay ayaa wada hadallo iyo waxbaa uun meesha soo dhadhowaa layidhi. Odagii Trump ah marka uu iska joojiyey arrinka. Qolo saddexaada waxaa jirta odaga waa tabar dhigay, nimanka waxba waa ka qaadi waayey. Saddex doodooda marka isbarbar taala, laakiin waxay muujinayaan kulligood in deganaanshiyo aan cidina ogeyn waxa uu yahay ay ka jirto hadda gobolka Bariga Dhexe, xalay kasoo bilow ilaa maanta ilaa caaway. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Alcarabiya ayaa qoray, wuxuu leeyahay huduu ama deganaanshiyo oo maaragtay digtooni leh ayaa wuxuu ka jiraa Maraykanka iyo Iiraan dhexdooda, oo macnaha wax dhibaata oo hadda dhacay ma leh, inkastoo la leeyahay waxaa laga warsugayaa qaraarka ama go'aanka Trump uu qaato saacadaha soo socda. Haddaba deganaanshiyo military ayaa waxaa hadda uu ka dhex bilowday Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay aanay jirin wax dhibaato ah ama dagaallo iyo duqaymo la isweydaarsaday. Waana markii ugu horreysay tan iyo markii dhowr iyo toban maalmood ka hor xiisadan cusub ay bilaabatay Maraykanka iskiis uu u joojiyo xiisadii iyo weeraradii uu ku waday Tahraan. Haddaba waxay ku macnaysay ama telefishinku ku macneeyey in arrintani ay tahay wax la yidhaahdo huduu mu'aqat ama deganaanshiyo kumeel gaar ah oo weli wax heshiis lagu yahay aanay jirin ayaa macnaha ka jirtaa la leeyahay halkaas. Waaya, marka waxaa leeyahay deganaanshiyo aan la ogeyn waxay ku imaatay ayaa marka jira. Marka qolo walba siya ku macnaynaysaa saddexdii qolo, marka nin walba qaabkaasa. Marka hadda waxaa leeyahay xaalku marka sidii hore ma aha, waaba waa degan yahay la leeyahay, xaalku saas waaye. Waayahay, dhanka kale Israa'iil waxaa leeyahay iyadu xalaydii hore ayayba diyaar ahaydoo in weerar weyn lagu qaadayo Iiraan oo maaragtay ay soo diyaar garowday, laakiin waxba maba dhicin, kii yaraa xataa ma dhicin alle. Marka Israa'iil iyaduna waa yaaban tahay, maxaa baasha aamusiye leedahay. Haddaba marka arituso wararkii ugu dambeeyey, hay-adda wararka u faafisa Israa'iil ayaa sheegtay Israa'iil inay xalayba weerar Maraykan oo qawi ama awood badan ay sugaysay, laakiin waxaa leeyahay weerarkaasu ma dhicin, oo weerar ballaaran in lagu qaadayo Iiraan ayay qorsheynaysay Israa'iil, oo markaa weerarkaas ayay waxay iyaduna heegan uga jirtay gantaalaha Iiraan in ay markaa iyadu soo aadi kareen. Marka iyaduna waxba ma dhicin. Israa'iil laftirkeeda ayaa yaabanba, weerar weyn in la qaadayo xalay ku diyaar garowdaa la leeyahay, waxba ma dhicin. Trump waxba ma la weerarayo iska dhahay ninkan. Haye, kii yaraa xataa weeraradii kale xataa ma dhicin. Marka xaalka dadkii oo dhan way yaabeen. Marka baasha koraa loo sidaa, xaggee ka buskicin doontaa? Waa tii Maraykanka safaaradiisa, wasaaradda arrimaha dibadda degniina iyo iska soo daba saarayeen xalay iyo habeen hore iyo waxna ma dhicin. Hadda baashii waa taagan tahay, waa laysu gaban yahay, xaggee marka laga buskicin doonaa lama yaqaan. Waa arkaynaa kolley wixii soo bilowda, waa arkaynaa. Waaya, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa si kulul u difaacay mowqifka Iiraan ee ah inay ka qaadayso canshuur maraakiibta halkaa marayso. Ninkaa wuxuu leeyahay, annagu sharciga noo diidaa muxuu yihi? Dowlado badan oo caalamka oo baddu sidaan annaga weliba si annaga meeshay noo jirto Hurmus meel ka fog u jirto ee lacag ka qaata, annaga waaba annagaba iskaleba meesha la maraya, yaa noo diidi kara? Sababta annagu dembiga aan ku nahay dembi ay tahay inaan cashuur ka qaadno wixii agteenna maraya, dowladaha kale ee caalamka ee sidan oo kale baduhu u ag maraana ay cashuur ka qaataan ay sharci u tahay, hanaloo sheegu dhah. Maxaa marka annaga dhibaato ah haddaan cashuur ka qaadano? Dadkii oo dhan baa ka qaadaya. Marka ninkan aada u isku difaaca. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey ee ku saabsan wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisa. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuxuu dalbaday inuu canshuur qaadi karo oo Hurmus ka qaadi karo, sida ayba u qaado Masar kanaalka Suways ay uga qaado, Panama ay u qaado, Turkiga uu badda uga qaato, Canada ay uga qaadato. Aniga maxaa loo diidaa, u yidhi. Masar kanaal Suways ka qaadataa, Panama kanaalkeeda ka qaadataa, maaragtay, Turkiga Bosforo ka qaataa, Canada waa nin walba waa qaataa. Bad soo agmarta markabkii mara canshuuru ka qaada. Annaga marka tabar ma lihid miya aan canshuur ku qaadi karno? Wallay ka tahay hadda kadib canshuur lay qaadaynaa ama waa laysku baabaa meeshaan. Marka xaalku marka halkaasuu maraa. Nimanka Iraaniyiinta waa soo jeesteen, waxay leeyihiin annaga keligeen waxa dembi ka dhigay maxay tahay? Adduunkoo dhan nin kasta oo ay badi ag marto lacagu ka qaataa, annaga waay uga qaadanayn? Markii horaaba annaga inaan ka qaadanay ahayd, hadda laakiin waa soo jeesanay, lacagaa rabnaa meeshaan haddii la marayo, haddii kale cid maraysa malay leeyihi. Marka xaajadu halkaasay maraysaa. Dhanka kale, Baxrul Axmarka waxaa leeyahay Sacuudigii mar kale ayuu galabta weerar kale ku qaaday goobo ay joogeen Xuutiyiinta. Xuuti iyo Sacuudi waa is hayaan halkaas. Xuuti maanta o dhan haddaa weerarto waxba ma laga qaada ayaa lagu leeyahay. Sacuudi maanta dhan soo weerartan, maraakiibtaada see ku marayaan halkan? Shidaalkaaga suu u shaqeynaa? Warshadihii batroolka sifeynayay iyo kuwii kale kulli dhagtuu ka saara Xuut. Marka xaajadu halkaasay marka maraysaa. Marka arrinkan waxaa sidoo kale ka hadlay Iiraan, weliba wasiirka arrimaha dibadda Caraaqji ayaa ka hadlay. Wuxuu yidhi meeshaas walaalow waxay ku dhaanta la waayi waayo magte wadahadal maahane wax looga qaadaa male Xuuti. Marka Sacuudi gabgabta ha joojiyo, nimankaa iskala hadlu. Markii horeba wadahadal ay ku kala joogeen. Iiraan warka waa u caddays. Sacuudi waxay le waxba ma ku cunaysi nimankaas, adiga le wax kaa halaabayaan. Marka xaajadu halkaasay maraysaa. Wararkaasaa ugu waaweynaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay iyo barnaamijyo kale, sidaas iyo nabadgelyo.